Adigaa le, asagaa le, adinkaa le marka la leeyahay waa run, waayo anigana waxaan ugu daraa mabsaa lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin waxaan arkay dhul aan lahaanaysid oo ha wareere lagu bixinayo. Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Cali Aadan. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowladda federaalka. Waxaan ka mid ahay guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii maanta meeshan waxaan ugu imid MABSA inaan arko. Waa lii sheegay anigu shalay daraadaa lii sheegay. Runtii markaan dhiga sheekayna waxaan gartay inaan soo arko oo imaado. Maantaan Ilaahay ka dhigay inaan imaano. Runtii waxaan imid meel aad iyo aad yani u qiimo badan. Dhulka environmentgiisa ha noqdo, sida dhulka uu yahay diseska loo sameeyey ha noqdo, sida macnaha looga balan master plankii loo sameeyey ha noqdo, maxay ahayd qaybta ganacsiga looga talagalay, qaybta jiifka degananka looga talagalay, qaybta isbitaalada ah, qaybta suuqyada ah, masaajidkii, madrasooyinkii. Adigu dhul runtii aan u bogay. Waxaa intaas iga sii daran, aniga waxaan ahaa nin reer Kismaayo ah. Dhulkan cimiladan markaan arkay iyo dhulka iyo environmentgiisa iyo geedaha ka baxay, coos ka baxay nooca yihiin, waxaan soo xasuustay dhulkaygii inta u dhexaysay, maxay ahayd, Afmadow iyo Kismaayo iyo Dhobley iyo inta u dhexaysay, maxay ahayd, Santaro, inta dhulkii u dhow cooskii ku ooli jiray oo sidiisii ah nooca iyo environmentgiisa wax lamid ah ayaan ku arkay. Qabowgii faraha badnaa Nairobi yaalla ma jiro. Waa dhul aad iyo aad u siman. Buuro kor ka muuqdana waa jiraan oo markaad fiiriso dalxiiska iyo is leedahay maalaha qaarkood, mararka qaarkood iyo askiya hadda kusii geeya xilliga waqtiga u gaaba mooyaane. Marka waxaan leeyahay Mabsa company aad noo soo dhaweeyey, si fiican noogu warbixiyey. Waan ku lugaynay ugu yaraan 3 kilomitir aan lugaynay, baagan kusoo laabanay, baabuur waa ku marnay. Marka waxaan isleeyahay dhulkan maanta hami aan igu jirin awal ayaa 95% i galay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan haddaa Allah awoodda la ogolaado aanan iska imaanin iska noqonana, insha Allah Mabsa aan wax ku yeelano haddii Allah awoodda la ogolaado dhulkan.
Xildhibaan, waxaad dhahday 95% hamiyaa ku galay, shanta maxaad ugu reebtay?
Wax kasta 100% ma noqon karaan, awoodda Ilaaha iskale boqolkiiba. Marka waxaan isleeyahay shantan waan ku dari karnaa, laakiin dhib male. 95 haddaan iray, waa meel aan isleedahay 95% hadday ka bilaabatay, dee 100% waaba iska taagan tahayba. Marka ma umalaynayna aniga dhulkan noocan ah oo hadda weliba waxaa ka sii daran. Soomaalida waxay tiraa dudunta markaa aragta abooraa dhisay, aboorkana waxaa la yidhi habeen madow oo dhisaa, dhoobadu ku dhisayna candhuuftiisa ku qoyaa. Marka wax la yaab leh waaye, waxaan arkay dhul aan lahaanaysid oo ha wareere lagu bixinayo. Gabdhaha islaamaha arki jira wareere dhar ku qaataan laleeyahay, laakiin dhul ha wareere lagu bixinayo lagu leeyahay marba wax bishii intaad bixin karta ayaad bixinaysaa, marka horena waxaad bilaawi kartaad bilaawaysaa. Weli ma arag. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhulkan. Waxaa kaloo hadda sii marnay intaan sii soconay niman Kenyaan ah oo airline ka shaqaysta oo group ah soo baxay, xaafaday gateen, way dhisteen. Waa dhulkii qofka waxbarashada ilmaha yararka qur-aanka lagu bari lahaa. Waxaa iga sii daran 1700 1800 boosoo la gaday, kulli Soomaaliyaa gadatay. Marka waxaan dhihi lahaa maanta inaan imaado waa nasiibaan u yeeshay, waana ku mahadsan yihiin kambaniga inaan maanta na dhahaan na soo qaadaan, ayagaa na soo qaaday ee na keenaan, aaday ugu mahadsan yihiin. Intii anaga markaa maqalna aan gaari ku imaan, ayagaaba na soo qaaday na keenay. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo aan maanta isleeyahay meeshan way awoodaa, khaasatan ragga saaxiibadan ah, waxaan leeyahay meeshan meel aan runtii aad ugu bogni waaye, meel qiimo badan waaye. Kambaniga Mabsana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Adigaa le, asagaa le, adinkaa le marka la leeyahay waa run, waayo anigana waxaan ugu daraa Mabsa lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin saasaan arrin ugu daraya haddii Allah awoodda la ogolaada. Marka dadka naga soo horreeyay anagana waa ka daba imaanay, kalama lihin. Insha Allah waxaan ku arkay oo kale soon looga talagalay Nasiib Buundallah, halgamayaasha Soomaaliya nin ka mid ah oo runtii aniga aan markii isdhaha deegaankayga ka soo jeeday, sababtoo ah reer Jubbaland uu ahaa, Xamarna meel buu ku leeyahay xaafadda loogu talagalay Nasiib Buundo iyo waddo. Laakiin Nasiib Buundo wuxuu ahaa nin shambara ah, degan degmada Jamaame, gobolka Jubbada Hoose, halgankii Soomaaliyana kaga qayb qaatay. Marka xaafadaasaan rabaa aniga inaan wax ka gato, halgamaagaas magaciisii dadkii kor u qaaday inaan kamid noqdaan rabaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waa tahay. Sideed u aragtaa marka Mabsa in maxaa la dhihi jiray halgamaa horey wadooyin loogu soo magac daray Soomaaliya, halgamaagii ugu horreeyay Mabsa haystay face kugu magac dara, Oo asaga noqday Meshi Bondo.
Waxay caddeen u tahay arrintaas sayta oo aan isleeyahay 1700, 1800 oo booso la gada Soomaali bisa laga gadaa la yidhi oo gatay. Waxaa kaloo intaas dheersan kambaniga adaa leh, Mabsa adaa leh, lama kala laha. Waxay ku yimaadeen waa ragkaas Mabsa annagaa leh. Haddii Ilaahay raad xaafado bologyo kale waa samayn doonaa oo dhulkii way arkay, dhul aad u weyn waaye oo ayagana looga magac dari doono insha Allah dadkeena magaca lahaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga saaxiibadan ah oo maanta yani ama arki doono ama dhegeysan doono ama arki doono maxaa yeele maanta ay joogno, waxaan dhihi lahay meesha meeshii runtii aad rataya ku gal laheedeen, ku nasan laheedeen waaye. Waa run maxaa runtii Ilaaha mahadle maanta nabadda taalan annagana Allaha Ilaahay hana siiyo. Waxaan lugeynahay 3 kilomitir, haddana 3 kilomitir dhinac kale soo maray soo lugey. Ilaaha mahadle, wax iga hor istaaga iyo wax iga qabla ma arag. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed ama saaxiibadeenna, waxaan leeyahay dhulkan hala imaado, hala arko, hala gato. Waa kambani runtii Soomaaliyeed, waa kambani runtii masaajidka intay ugu talagaleen, dhulkay ugu talagaleen iyo maxaa madarasooyinka keliya inta leegyahay aad yaabayso, ayagaana dhisayo, waa balaankii lacagtii lagu dhisi lahayn way u hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, meeshan maanta Mabsa aan anaga nimaaday inaan imaadno waa Ilaahay mahadiis. Waxaana sabab u ahay Ilaahay ka soko saaxiibkay Idris, Xildhibaan Idris, oo runtii aniga Cabaas waa imaan jirnay Nairobi, markasta waa imaan jirnay. Runtii Idris safarkan aan ku kulanay Nairobi wax badan oo runtii oo aan ka faa'iidnay saaxiibkeena, sababtoo ah saaxiibkay Bambaasoo geeyey meelihii hadduu tira dhaloo geeyey, aniga shaqaan lahay ma raacan. Maantana meesha Mabsa inaan imaadno Ilahay ka soko asaa sabab u ahay. Si qiimo badan aan noola soo dhaweey, wareeyaal qiimo badan oo aan runtii aan isdhihi kara wariyaashii ugu jiray maxaa dalka Kenya ayaa naloo keenay. Aan leeyahay gabadheena ay kamid tahay. Waxaan leeyahay marka aad iyo aadaan naloo soo dhaweeyey, sharaf iyo karaama naloo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay dad loo carbiyey waa dadka, maaha dad caadi ah, dad loo carbiyey waaye. Hadday noqon lahayd injineerada joogay, hadday noqon lahayd wariyaashu, hadday noqon lahayd agaasimihii guud oo anaga noo waday oo gacantiisa lagu waday. Marka waxaan leeyahay Mabsa ha guuleysato, ha hergasho insha Allah. Mabsa waxaan rajaynaynaa hadda dalka dhulka gatay oo reer Jubbaland lii sheegay waa dhowr boqol waaye. Insha Allah anaga reer Jubbaland keligaan inaan 10,000 oo boos ka gadalan rajaynaa. Marka dhulka 200, 2,100,000 oo boos waa ka badan yahay nala yiri. Marka waad mahadsantihi, aad iyo aad aan idin salaameynaa.